Marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga, si loo adkeeyo dhisidda shirkado, hay'ado iyo nidaam siyaasadeed oo xooggan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay ama loo diyaariyey badeecadaheenna iyo in la xoojiyo awooddeenna dhoofineed. Walaalayaal, adeegga waara ama adeegsiga waara ee khayraadkeenna dabiiciga ah waa muhiim si loo gaaro horumar waara.
Waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Taas waxaa sii dheer, waxaan u baahannahay in aan si hufan u maarayno khayraadkeenna qaran oo ay ku jiraan kalluunka, xoolaha, beeraha, kaas oo sees u noqon karaa ama gundhig u noqon karaa amniga cuntada iyo horumar waara. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa saamaynta daran ee isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka. Waxaan rajaynayaa in aad dalka ku soo kordhin doontaan khibraddiinna si loo ilaaliyo deegaanka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada, taas oo ka qayb qaadan doonta hirgelinta Soomaaliya cagaaran iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale la dagaalanka faqriga, ugana faa'iidaysanno khayraadkeenna iyo awooddeenna. Ka hor intaanan soo gebagabayn kelimaddayda kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo waa muhiim in aad dhex gashaan, isbarataan, kala faa'iidaysataan dadka aan walaalaha nahay ee aad martida u tihiin, ayada oo mar walba maanka lagu hayo in la muujiyo sharafta, dhaqanka wanaagsan iyo karaamada qofka Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan dhammaantiin si ballaaran idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan. Rajooyinkeennu way waawen yihiin, himilooyinkeennuna way ballaaran yihiin. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaana naga caawin doonaa inaan dhisno mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Shirkana waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan natiijooyinkii loogu talagalay. Shirkuna waa inoo furan yahay.